At least markuu ugu yaryahay dhibka uu doonaya Cabdirasaaq inuu inoo geysto waa inaynu iskhilaafna, iska hor nimaadno oo uu jeer inaan la dilaaco. Soo iminka dad ma taageersana. Dadka taageersan maxay ku taageersan yihiin? Waxaa laga yaabaa inay waxay ku taageersan yihiin de ilaa Cabdirasaaq siyaasadiisu waa cadlay, waa Puntland baynu hoos teganaa, waa clear, waa Puntland baynu hoos teganaa. Cabdirasaaq siyaasadiisu waa clear, way caddahay. Puntland baa wadata Cabdirasaaq. Day inay Puntland wadato waxaad ku garanaysaa innaga dowladeennii SSC Khaatumo aan baarlamaankii hore miyuu xilkii ka dhammaaday oo dowladdeena ku dhawaaqday? Miyaa guddidii distoorka, guddidii doorashooyinka ee anshaxa iyo doorashooyinka way samaysan tahay, miyay ku dhawaaqday doorasho? Waa maya. Miyaa guddidii soo xulitaanka baarlamaanka lagu dhawaaqay oo dowladdeena ku dhawaaqday? Waa maya. Qabiile iyo waxaynu aragnay dabaylo siyaasadeed oo laynagu furay doorashadii oo annaga dowladeedii nooma sheegin yaa la dooranaya, yaa wax dooranaya. Ila maamul iyo administration iyo kala dambeyn baanu leenahay. Yaa wada waxan? Yaa doorashadan wada? Xay ka timi? Maamulkaygii xilkii kama dhammaan, madaxweynahaygii kama dhammaan, baarlamaankaygii kama dhammaan, wasiiradayadii waa noo shaqaynayaan. Waa doorashadan yaa inoo sheegay? Dowladdeeni ma inoo sheegtay?
Shacabka SSC maanta waxay u jibaysan yihiin oo dareenkoodu la socdaa ninkii maalintay adkayd meeshaa ka soo qaaday, maantana guusha la arkay iyo meeshay marayso, ilaa safaarad, ilaa iyo madaxweyne, ilaa iyo maamul iyo nidaam iyo wax walba daadejiyey ee dhisay, haddana raba inuu dhammaystiro. Xaqlaha koowaad hadday bini aadan xaq ku yeelanayaan SSC waa Firdhiye. Firdhiye ayaan taageersannahay morally, shacab ahaan, maskax ahaan, caqli ahaan, fikrad ahaan, cadaalad ahaan, si kastaba ay noqotoba. Madaxweynaha yaga mar walba qalbigayga degay, mar walba naga mudan sharaf iyo karaamo aanu hayno oo aan jeclaan lahaa. Iska daa shan baad ka hadlaysaa, 10 inaan uga dhigo waa haddii aniga layga yeelayo. Waa Firdhiye, waa isku hayaha, waa dhisaha, waa socodsiiyaha SSC. Quluubta iyada isagaa kasbaday. Marka waxaan dhihi lahaa Cabdisaaqow, Cabdisaaqow, dib isu celi. It's not your time, waqtigaagii maaha. Xilligaad maanta noo tartami lahayd ee SSC kala tuuri lahayd oo khilaaf gelin lahayd maaha. Maanta waxaan u baahannahay hogaamiye danta SSC ay leedahay dhaqaajiya, boosishinkeediina geeya. Maalinta doorasho xaqa iyo xalaal ay timaado oo sharci iyo nidaam iyo system noo dhisan oo habaysan oo qabanayo sharciga cid ka sarraysa aanay jirin, maalintaa you welcome, xaq baad u leedahay tartan, nasiibkaagu wuxuu ku siiyo ummadda SSC hadday kuu foodgarayso. Laakiin maanta waxaan arkaa
Noo garaacay adeerow. Yaa, qolka.
Musharaxnimada aad isu soo sharaxday inay tahay qas SSC ah, anoo kugu ixtiraamaya sharaftii iyo karaamadii aad SSC u gashay, laakiin wax badan baa kugu wareegsan. Wax badan oo aan dareemayno oo aan ognahay ayaa kugu wareegsan. Maantana taa uma fadhino. Haddaad la timaadana dee kolley waa la garan karaa SSC waxay noqon doonto iyo meesha ku
Caqabada ku salaamayna adeer, 100% oo kusoo qaban doona insha Allah, aad iyo aad.
Marka waxa weeye, anigoo codka shacabka ku hadlaya, codka shacabka anoo matalayo ku hadlaya, maanta madaxweynaha ruuxiga ah, xaqlaha ah, SSC hore u wadi kara, qabyo ninkii bilaabay baa dhammaystira. Maanta uma baahnin nin hoos ka soo bilaabo oo barnaamijyo kale iyo howlo kale nagu fura. Maanta waxaan u baahannahay nin dhammaystira wixii uu bilaabay waqtigii adkaa, xaaladii adkayd, waxba jirin, siroga ahayd. Meel walba, dhinac walba aad ka fiirsan nabadda iyo awoodda iyo kala dambaynta iyo orderka jira iyo cadaaladda inuu yahay Firdhiye. Walibaan aqoon dheer baanu leeyahay anigu. Waxaan saa ugu sii adkaysanaya waxa weeye, ma kala jecli, labadooda waa isku kaymid, waa ii siman yihiin, laakiin in badan 9 sannadood baan aqaanaa. Hadday cadaalad cid ku abtirsanayso ama xushmad ama respect ama wanaag ama walaaltinimo ama garasho ama xishood iyo afgaabni, intaba waa wax Ilaahay u abuuray. Dadka hadda jira waxaa laga helaa, dad yar baa laga helaa. Marka waxaan qabaa jaanis maanta soo maray SSC oo ay guul ku gaari karto weeye Firdhiye. Maanta Firdhiye waa isha keliya Ilaahay u doortay. Ilaahay
Soo gabagabay walaalkay, adigoo mahadsan.
Marka hiil iyo hoo iyo garab iyo cod iyo hadal iyo mid walba waxaan la hortaagannahay oo maanta
Su'aal ma ku weydiiyaa adoo raalli ah?
Yaa.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Weydii, walaale.
Firdhiye waxaynu ogeyn Cabdirasaaq Khaliif Faratoon baa wuxuu isu sharaxay
Gudoomiye baarlamaan.
Gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland. Maadaama oday suuq cadaay oo siyaasi ahaa, waa laga walaacay, kabacdina waxaa laga hor keenay Cabdirasaaq. Cabdirasaaq baa lagu karbaashay. Isagii Cabdirasaaq way isu adeer.
I know.
Maantana Firdhiye iyo isagu waa ilmaadeer. Xilkanina wuxuu ka dhexeeyaa ummadda aad ogtahay reer SSC. Marka nin Jaamac Siyaada la erayayo, nin Jaamac Siyaadana la erayayo, kii xilka hayay ee heerkan soo gaarsiiyana laga reer Jaamac Siyaad maa laba nin oo reer Warsama oo ilmaadeera. Say macquul u noqon kartaa in adeer arrinkaas?
Wallaahi de kolley meesha waxaad dareemaysaa in wax kale ka dhex guuxayaan oo barnaamij kale laynagu furay. Markay noqotona de hadday cid isu dhaafayso, wax isu kursi isu dhaafayso, waxaa isu dhaafi lahaa odaygii rugcadaaga ahay, adeerkii uu lahaa ka soo deg kursiga, soo dejiya.
Soo deg, ha ka soo deg, wax xasuusataa.
Soo deg, ninka soo dejiya.
Maantana waa Firdhiyo, soo deg.
Firdhiyo soo deg weeye, laakiin ka yeeli Degi maayo.
Soo degi maayo. Soo degi maayo.